Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo argagixisadii ee buuraha kula diriireysay Puntland oo diyaarada laga soo riday, iyo waxaan rabaa kale inaan ka hadlo Muqdisho caasimadii oo mudaharaad ka jiro oo kilometer 4 la iskugu soo baxay, dadkii halka ay mudaharaadayaan. Haddaa nagu cusub tihiin, subscribe-ka noo saara. Haddaa hore noo joogteena, aada iyo aad baa umahadsantihiin, aada iyo aad baa umahadsantihiin. Barnaamijka like-ta saara. Haddaan kusii socdo, argagixisadii ee Puntland la diriireysay, dowlad goboleedka Puntland uu la diriirayay buurihii, saddex saldhig oo kalea laga qabsaday. Diyaaradahaas ay ujeedaan waa diyaaradaha, waa laba diyaaradood dowladda Puntland ayaa soo riday. Waa diyaaradaha qaraxa, waxaa layihi qarax bay wadeen, kooxda Daacish baa laheyd, waa lasoo riday. Waa diyaaradaha ay ugu talagaleen inay ku weeraraan ciidamada inay ku weeraraan bay ugu talagaleen diyaaradahan. Waa kaa hadda waa lasoo riday, alxamdulilah. Maxaabiis badanna waa laga qabtay. Waxay sheegeen madaxda ciidamada, waxay sheegeen saraakiishii inay soo bandhigi doonaan kana hadli doonaan dagaalkan. Marka dagaalkan wuxuu noqonayaa saddexdii saldhig oo hore maaha, waa saddex saldhig oo cusub oo laga qabsaday argagixisadii. Wayna sii cararayaan, waana lagu daba joogaa. Haddaan halkaa uga gudbo, caasimadii Soomaaliya ayaa mudaharaad ka jira kilometer 4, kilometer 4 meesha la dhaho. Dadkii guryihii baa laga saaray 10kii habeennimo inta lagu soo guureeyo oo caruurta banaanka loo tuuro iyo dumarkii baa katarbiil la marinaya gurigii dhammaa. Dowladdii baana sidaa u dhaqmaysa. Bal ila dhegeysta qoftan dumarka hadlaysa, dhegeys wacan.
Ilmahayda aabahood qaranka Soomaaliya u dhintay, militari ahaay, 3 jiraa u yar, meelaan geeyo male, waxaan cuna male, waxaan xirta male. Qaranka Soomaaliya u dhintay, calankaasoo u dhintay ilmahayda aabahood. Ma xaqaan u lahayn meelaan ku noolaada, xaq uma lihi.
Waxay leedahay ilmahayga 3 jir baa u yar, aabbahoodna wuxuu ku dhintay dagaalka argixisada lagula jiro. Ilmihii waxaan siiyey ma laha, waxaan dhar ku gata ma laha oo ma haysto, ilmahayga waxaan siistana ma haysto. Bal fiir cuqbadaas, ilmahayga xaggee la aadaa, xaggee la aadaa, banaanka la iisoo tuuray, saasay leedahay. Hadda madaxweynaha Soomaaliya isagaa la rabay dadka inuu ka xishoodo, dadka inuu ka xishoodaa la rabay. Hadday dadku qayliyeenna inuu dhaho ha loo dhaafo guryahooda, ama inuu dadka dibudejin u sameeyo, meel kale u dhiso sandaqadoo dhaho halkaa ku xarooda, halkaana waa loo baahday. Laakiinse dadkii oo faraxsan oo hurda inay dowladda ciidanka intay usoo dirto banaanka loo daasho, waxaa weeye cuqubo, cuqubaa ka dhalanaysa. Dadkaas habaarkoodana haddii ciidamada habaarkooda, dadka habaarkoodana ciidamadana waa ku dhacayaa, dadka soo diray oo madaxweynaha ugu horeeyana waa uu ku dhacayaa. Hadduusan hadda ku dhicinna wuu ku dhici doonaa.
Madaxweynihii hore Xabiib Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax qaylinaya oo dhahaya guri baa nalaga saaray waa waray lama arkin. Dadka waa u shaqeynayay, laakiinse Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan, wuxuu ogyahay cid dooranaysa inaysan jirin, cid weji u haysa inaysan jirin. Dadkii awalba kursigaas saaray laba madaxweyne ahaayeen, Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Qurux. Labadoodiina ballantuu la galay waa uga baxay. Marka waa nin aan qol lahayn, waa nin aan la isku halleyn karin. Raggii meeshaas saarayna kulligood kusoo jeestay dadkii madaxweynaha ka dhigay oo Siciid Deni Axmedoobe ay ugu weyn yihiin waa uu kusoo jeestay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud tareenku dhahay waa wataa buu wataa, wuxuu gadan karuu gadanayaa. Mar dambe inuusan madaxweyne noqonayn waa ogyahay, waa ogyahay. Hadduusan ogeyn qabuure lama muusa fagteen qabuure. Marka waxaan oran lahaa shicibka, waxaan ku leeyahay Ilaahay barya, dowladda dowlad ka khayr badan inuu Ilaahay idin sahlo, dowlad ka khayr badan Ilaahay inuu dhaliyo, Ilaahay ka barya. Dowladdan waxaan leeyahay dadkaas aada dabeesha iyo qabowga iyo banaanka u daadiseen Ilaahay uga baqa oo meel geeya oo meel dejiya oo haddaad damiir leedihiin. Barnaamijka halkaasaan uga baxaya, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday.